Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Daawadeel, qodobada aanu barnaamijkan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka Waddani oo wadahadalla furay ururadii ku hadhay doorashadii ururada siyaasadda ee dhowaan Somaliland ka dhacday. Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah saraakiisha xisbiga muxaafidka ee Somaliland ee Kulmiye ayaa bogaadiyey sidii madaxweynaha Soomaaliya uga hadlay arrinta Laascaanood. Ciidamada booliska ee taraafikada Maraykanka oo qudha ka jaray nin madow ah. Daawada, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwa aanu idin haynay. Ku soo dhowaada kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Muuqaal laga soo duubay goob ay joogeen ciidanka taraafikada ah oo gaadhaya shan askari kana tirsan booliska magaalada Memphis ayaa lagu eedeeyey dil ayaa muujinaya iyaga oo laad iyo feedh la dhacaya nin darawal ah dhowr daqiiqo, kaasi oo ku dhawaaqayey magaca hooyadii. Saraakiisha ayaa la arkaya iyagoo garaacaya ninka la yidhaahdo Tyre Nichols. Muuqaal la qaaday 7dii bishan January ayaanay jirin calaamad muujinaysa inuu ku kacayo amar diido. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay muuqaalka naxdinta leh. Qareennada u doodaya qoyska Nicholas ayaa tilmaamay in weerarkan mid la mid ah uu dhacay sanadkii 1991kii oo ay boolisku magaalada Los Angeles ugu geysteen wiilkan hooyadii. Muuqaalkan ayaa waxa uu ka kooban yahay dhacdooyin laga yaabo in dad badan ay ka dhibsadaan. Booliska ayaa markii hore sheegay in Nicholas la joojiyey kadib markii looga shekeeyey inuu si taxadar la'aana u waday gaadhigiisa, taasi oo aan caddayn. Waxa uu ku dhintay cusbitaal 3 maalmood kadib 10kii bishan January. Nicholas ayaa waxa uu ahaa madow, si la mid ah dhammaan shantaa sargaal ee kiiska lagu oogay ayaa iyaguna ah madow. Waaxda booliska ee Memphis ayaa baahiyey afar muuqaal oo ku saabsan ciidanka taraafikada iyo dhibaatadii dhalatay Jimcihii, taasoo wadarteedu ay gaadhayso in ka badan hal saac oo muuqaal ah. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa wadahadallo furay qaar ka mid a ururadii siyaasadda ee ku hadhay tartankii ururada ee Somaliland dhowaan ka dhacay. Guddi uu arrintaa dhowaan u saaray guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta la kulmay guddoomiyaasha ururada kale ah Ubax, Hangool iyo kuwo kale. Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo hormood u ah guddiga Waddani oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay qodobo badan isku afkarteen madaxda ururada siyaasadda ee la kulmeen. Ujeeddada wadahadalladan ayaa ah in ururadii hadhay ku biiraan xisbiga Waddani.
Kulmay guddidii xisbigu xil saaray inuu la hadlo ururada, kuwii aan soo gudbin iyo kuwa soo gudbayba guddidu u xil saaran yahay. Waxa kaloon u xil saarannahay siyaasiyiinta madaxa bannaan, ciddii tale aanu wadaagayno. Halkan waxaan isugu nimi inaannu ka tashanno sidii qarankan loo badbaadin lahaa. Qarankan mustaqbalkiisii imika mugdi buu galay. Sool waxaa ka socda waa arkaysaan, taladii dalku halkay maraysa waa arkaysaan. Markaa waxaan isugu nimi maaha cid nacayb, cid ka tashi, ee waxaan isugu nimi sidii qarankan loo badbaadin lahaa. Waxaanan ku faraxsannahay ururadan soo ajiibay ee nagala qayb galay wadahadalkan. Ubax oo guddoomiyaheedii joogo, Daljir oo guddoomiyaheedii joogo, iyo Iftin oo guddoomiyaheedii joogo, iyo Galool oo iminkana soo gaadhay Nuuraddiin. Sidii wax loo wada qabsan lahaa ayaannu ka tashannay oonu isweydiinnay. Waa bilow mabda'a waanu isla qaadannay in dalkan badbaadadiisa laga wada qayb galo.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah saraakiisha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Sheekh Saleebaan oo Sabtada maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa sheegay inuu ka xun yahay dadkii sababaha kala duwan ugu geeriyooday magaalada Laascaanood, waxaanu caafimaad Alle uga baryey dadkii ku dhaawacmay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaaladaasi. Saleebaan Siciid Cali wuxuu tilmaamay in gacmo shisheeye ku jiraan arrinta Laascaanood, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin kacdoonka dadweynuhu sameeyeen, arrimahaas oo dhanna ay dowladda Somaliland ka qarsoonayn oo ay dusha kala socoto. Sheekh Saleebaan wuxuu si gaara uga hadlay sidii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay xaaladda Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, waxaanu xusay in madaxweynuhu caddeeyey in Laascaanood tahay Somaliland, arrinteeduna u taallo dowladda Somaliland.
Sool iyo dadweynaha degana, shacabka qaaliga aba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda inuu Ilaahay u hagaajiyo. Arrinka labaadna waxaan uga tacsiyadeynaynaa sidii qarankeenuba uga wada tacsiyeeyey dadkii dhintay ee ku dhintay mudaharaadyada iyo shaqaaqooyinku intii ay dhacayeen. Dabcan markay dal walba shaqaaqa ka dhacaan, meel aan dhimasha ka imanin way yartay, ee iska horimaadyada ciidamada iyo dadka oo xanaaqsan markay iska hor yimaadaan, dal walba dhibashadu way ka dhacdaa oo waa arrin timaada. Marka Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo iyaga, ha siiyo bahashi, ha siiyo naxariistii jannada, Allah ka waraabiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa isaga ka go-an mar walba sugidda amniga, waxqabadka gobolka Sool iyo gobolada kaleba, isagoo priority-ga sii siiya inay gobolada barigu ee ka fog madaxtooyadu uu waxqabadku gaadho. Madaxweynaha Somaliland waynu arkayna khudbadiisii u dambeysay uu ka hadlay. Waxa uu sheegay tirada qof ee inaga ee u xidhan iyo tirada loo xukumay iyo tirada fakadka inagaga baqanba. Ilaa maalintii 2009 ilaa maanta tirada qofee inoo xidhani, tirada qofee laynaga dilay inay 40 qof tahay. Waxa uu sheegay tirada dadka laynaga laayay marka laga yimaado dadka mas-uuliyiinta qaranka ahaa ee xilalka hayay ee xisbiyada ee xisbiga Kulmiye guddoomiyahoodii ka mid ahaa inuu ku dhintay magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye xisbiga Wadaniba. Ashkhaas badan oo reer oo garsoorka ku jiray oo xilalka hayay xukuumaddana waa lagu laayay. Marka xukuumadda Somaliland mar walba iyadaa kiiska Laascaanood ka socda dhibana ka ahay oo dadka lagu leynaya ay ahaayeen dadkii markaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qarankii uu hogaaminayey mas-uuliyiintii xilka uga haysay baa lagu leynayay. Waxaa iyadana markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aynu arkaynay iyo sidii uga hadlay iyo horumarka gobolkaa sidii uga shaqaynayaba, kolley shacab weynaha reer Somalilandna way arkayeen. Shacabka reer Sool ee qiimaha badan lehna ee geesiyaasha ee u dhabar adeyga dhibtaa hore ku dhacdayna way arkayeen. Waxaa haddaba arrinka Laascaanood laba arrin buu leeyahy. Arrinka koowaad ee arrinka Laascaanood uu leeyahy waxaa ka koowaa, horta waa laynagu soo duulo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulay. Cadowina soo geli waayey oo hub soo qaadan kari waayey oo xuduudda iyo ciidamada geesiyaashaa soo dhaafi kari waayey ayaa inoo soo galay magaalada dhexdeeda oo u diyaargaroobay inuu dadka iyo xukuumadda isku dhufto. Dabeedna shacabkii muwaadiniinta ahaa ee xabaasha ahaa ayaa si qaldan dadkii hadafka lahaa waxay uga shaqeeyeen, iyagoo kuwaasi dhex yaacaya u calanwalaynaya, inay xukuumadda Somaliland ka dambayso dilalka oo iyada mas-uuliyiinteedii la leynayay. Waxaan iyadana aad iyo aad u hambalyeynayaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, dowladaha aynu jaarka nahay sida wanaagsane arrintaa ay uga hadleen. Waxaa si wanaagsan uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii safaradiisii ugu dambeeyey oo Baydhabo marayey. Si wacan wuxuu uga hadlay arrinka reer Sool iyo Sool inay tahay gobol ka mida Jamhuuriyadda Somaliland xuduuddiisii ku jira. Si qiimo badan oo la odhanayo aqoon baa ku dheehnayd buu uga hadlay madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Mudane Xasan. Waanaan ku hambalyeynaynaa mas-uul kasta oo waajibkiisa gartay oo aan u calan walaynin shar iyo qabyaalad iyo iska horimaad, sida kii markaasi la odhan jiray Faarax Macalin ee Kenya joogay.
Ee markii Daahir Riyaale madaxweynaha dalka ahaa inoo yimi, ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka uu ahaa, ee Laascaanood booqday, ee reer Laascaanood ku lahaa qarankiina ku jira, ee dad ee midabaynaya kaa isaga waxaan u dhaafayaa inay shacabka reer Somaliland dhegeystaan. Xilligaa maynaan garanayna ninkii la odhan jiray Cabdiili ayaa si wacan uga hadlay Faarax kuu yahay shakhsiyaddiisa. Cabdi baa sii tilmaamay, marka halkaa Cabdiha laga dhegeysto. Laakiin Faarax waxaan leeyahay halkani meel u taal ma aha. Haddii aad hayb ahaan iyo qabyaalad ahaan u hadlaysana, adiguna waxaad tahay nin reer Kenya ahoo Soomaaliya. Dadka reer Laascaanoodna waa dad reer Somalilanah oo dal Soomaaliya leedahay degan oo dalkoodii degan oo xalaala weeye. Aad iyo aad baan taana iyadana aada uga xumahay. Waxaa kaloo iyadana mushkilad noqotay xisbiyada mucaaradka ah oo ha ugu badnaadaan mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada ku jira iyo haddii ay yihiinba xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga barhkood ka ah. Rag badan baa ka hadlay. Qaar waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ha iscasilo, sida Khadar uu soo qoray, xoghayaha guuda xisbigu. Iscasilaadda madaxweynaha, Khadar waxaanu fahmin intee in leeg bay leegday. Haddii madaxweyne Muuse Biixi maanta idhaa xilka waan iskaga tegey, dalka Hargeysaa lagu kala boobaya dadka. Markaa iscasisha horta waxaanu garan karahaynba maxay leedahay? Ma madaxweynuhu u danaynayaa mise dalku u danaynayaa? Madaxweynuhu waa qof mas-uuliyadda hadduu doono waan iskaga tegey buu odhan karaa, laakiin yaa baaba'aya? Dalkeebaa baaba'aya? Madaxweynuhu doorashuu ku yimi, doorashaabaanu ku tegi doonaa, doorashaanu gelayaa. Markaa horta iyadana taa aad iyo aad baan uga xumahay xisbiyada mucaaradkaa iyo xubnaha baarlamankuna inay noqdaan qaar hadallo xanaf leh, xanaf leh xilli dalku dejin u baahan yahi, hadallo xanaf le mariya. Shacab baa kacsan, cadow baa ina soo galay, waxayna haddii amnigu inaga xumaada argagixisadii baa imanaysa aan dalkeena joogin, iyagii dadka leynayey ayaa imanaya iyagoo xoog leh. Halkaa markay yimaadaana Burco iyo Hargeysa iyo Berbere meel walba, ileen dalka xuduudihiisa laga ilaalinayay, meel walba way soo geli doonaan. Marka xildhibaanada sida loogu laayo Xamar ayaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Berbera, Muqdisho dhexdeeda loogu laaya ayaa Berbere iyo Hargeysana loogu layn doona haddii argixisadu ina soo gasho. Marka ninka xildhibaankii amniga khalkhalintiisa waa inuu aad iyo aad uga foojignaado. Wey miya iyo Saaxil way isgaranayaan. Mukhtaaro, waxaan ahay nin weyn oo magaalada muddo dheer jooga, xilal badana ka qabtay. Xisbiga Kulmiye toban markuu 13 iyo 12 sano ka hor halkan yimi, dadku anigu markaan Hargeysa tago waxay igu odhan jireen weliba Berberaad joogta, macnaha meeshii waa laga yimi. Waad arkayso guryaha laga dhisbaa $2,000 baa la kala siisan jiray. Guriga maanta 60,000 iyo 70,000 la kala siisa, saaka aanad goynaynba 2,000 baa la kala siisan jiray. Taasi waxay sababtay nin magaalada hodheel kule inuu 50 guri wax ku dhow laba laba kun siisto, maantana aan la jaraynin ayay sababtay. Kulmiya horta isagoo Berberi 2,000 maraysa ayuu yimi. Maantana Kulmiya wuxuu joogaa isagoo 30 kilomitir meel Berbere u jirta 100,000 la siisanayo iyo 120,000 la siisanayo. Isagoo caalamkii oo dhami isugu yimi ayuu Kulmiya joogaa. Wuxuu Kulmiya joogaa isagoo dekadii dhisay, oo dekedaa u dhisay heshiisyo caalamiya galay oo ay midho dhaleen, intaasoo kunoo shaqaale ay nooga shaqeeyeen. Maalintii waxaa la isweydiinaya madaxweyne Silaanyo uu dekada gelaya oo kuwii shaqaalaha dekadu nagu mudaharaadiyey, anoo xilligaa mas-uuliyiintii ka mid ahaa, madaxweynuhu weliba magaalada jooga, maxaa layna lahaa? Xamaaliintii iyo shaqaalihii oo dhan baa la dareerinaya, dekadii baa shirkad yar lagu wareejinaya. Intii la eriyo daayo inta kale inagu socotay inoo bilaabantay baan tiradeeda maanta aan la koobi karahay. Marka waxaad garanaysaa Kulmiye Berbera kor buu u qaaday, qarankana kor buu u qaaday. Waxaan waddo sameeyey, waxaynugu dhow tii waddada 8 bilood kadibna haddii Alla ka dhigo sidaan rajaynaynana in shidaalka qodistiisa inoo yimaado, aan rajaynay riigagii inay soo raran yihiinba. Marka iminka waxaa la arkay shaqaaqooyinkan gobolka iyo darafyada ka imanaya guulaha Somaliland usoo hoyday, in Maraykanka inoo yimi, heshiisyo caalamiya aynu gallay, inay dekadii inoo dhisantay, in shidaalkii laynoo qodayo oo laga qodayo gobolladii bariga oon ahayn kafta. Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo og Inay xilliga la qodayo iyo xilligu u imanayo weli maydaan arag xitaa in shidaalkii aynu helay oo ceelkii la qodi doono rigagii soo rarayay baan buunbuunin fara badan iyo isxayeysiin aanan ku kaambayn karayn, laakiin waxaanu isleenahay dadku hortooda ha yimaadaanoo ha arkaan.
Daawadaal, qodobadaasi waxay ka mid intaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warka war lamida kulmi doono, dhammaantii waxaan kaga teganaa isma dhaafno.